Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta nagu xidhan iyo bulshada reer Somaliland, aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada Buqdharkayn waanu ku sugannahay. Waaya, waxaan yar isdul taagaynaa sulaadiinta. Waxaan u soo jeedin lahay tala haddii laynaga maqlayo sulaadiintan, qof waliba qof ka daba hadlayo ee midba mid u jawaabayo ee Isaaq ee waddankiiba qabsatay. Mid baa hadlaya, waxbuu soo jeedinaya, mid kalaa ka daba hadlaya, mid baa kalaa sii hadlaya, mid kalaa u jawaabaya. Waaryaa, waxaan soo jeedin lahaa in salaadiintu balbaraha bulshada waa dadka da'weyne inay iska daayaan. Waarya, inay iska daayaanoo aanay isaga jawaabin, ay iska nastaan. Waxaynu sii taakiilinaynaa hadalkii boqorka xalay ee nabadda ayaynu ka hadli doonaa, isyar dul taagi doonaa in yar hadalkii suldaanka, in yar isdul taagi doonaa jiidda aanu joogno iyo goobaha iyo jawada maxaa ka cusub baynu isdul taagi doonaa. La socod wanaagsan. Waaya, waxaan isdul taagaynaa hadalkii boqorka. Marka hore boqor, marka hore waxaad ka soo jeedaa deegaanadan xabaddu ka qiiqasaad ka soo jeedaa, ama Buqdharkayn ha noqoto ama Maskax Boqor ha noqoto, deegaanadaasaad ka soo jeedaa oo tahay. Waaya, deegaanada maanta markaad ka soo jeedo waxaa tahay ninaan nabad hayn, nabadi u ool, nabad ka hadli karin, go'aankeeda goyn karin, meel laba aan ku soo hadal qaadi karin baa tahay. Iyadoo si saxan oo ay taladu ila muuqato, boqor sharaf nagu leh oo karaamo nagu leh oo aanu jecel lahay oo agteeda yaalla oo boqorkayagii ah oo madaxa noo saaran oo mijaha noo saaran oo dhayxero xnintii maanta meel aan nin aan ku dhaafsado Boqor Buur Madow iga wallaana sulaadiinta dee wax allaaliyo waxaa Habar Jeclo ku garanay nin aan ku dhaafsado boqorka maanta anigu kolley shakhsi ahaan ilka casaan weeye. Marka boqor kuma saluugin, kumana saluugi doono, laakiin dee nabadi maanta ma taallo. Ha wadwadin, ha ka hadlin, sida ha ahayn, ha soo hadal qaadin. Billah caleyk boqor, xaaladda nabadda iyo waxaa iyo ha soo hadal qaadin, ha ka hadlin, ha ka talin, cid ha kala hadlin. Dhulbahanta miyaa kuu yimid? Dhulbahanta wuxuu ku jiraa 5-tii bilood ee 100-kii sane la odhan jiray marbu dabar go'a dam ayuu ku jiraa. Waa Dhulbahantee 100-kii sane uu firfirkiisu go'i jiray ee dabargo'i jiray ee yaraan jiray baa kow la yidhi maanta. Markaa ma isagaan dabargo'in baa bustaan nabadda u sidaa? Waa yahay, ha u sidin. Iyagaan xitaa ka akhrisanayn, ilaa qaar badan oo kimistood go'day baa ku jiray ama wax yar uga hadheen malakumoodkii oo ilka casoo midhan gacantooda ku qoran. Dhadhadhadhadh. Gaarigaana ciidanka Cali Barraha leh ee aanu la joognay, ciidan beeleedka ayaa leh. Waaya, haddaba markay sidaa tahay ee tahay, war saadaadow, maxaad waddaa? Wallaahi markaynu nahay ciidankaa halkaa jooga ee Cali Barre, waa ragga halkaa, waa magaranaysa boqorkaynu hawshiisa wadnay. Boqor, xaalad nabadeed iyo gogol nabadeed midna ma taallo. Guryahaad ka soo jeedo dhan ma taallo, laguma hayo. Wallaahi inaan lagu hayno, bilaahi lagu hayno, tallaahi lagu hayo. Ninka Habar Jeclada maanta afkiisu waa xabad. Markaa waxaan leenahay suldaanka, hadalka suldaanka, hadalka suldaanka, hadalka suldaanka waa ta'kiilinayna. Waxaan leenahay war qoriga qaata, qoriga qaata, qoriga qaata, dagaalama, dagaalama, wax dila, wax dila, magaalaha gubina, magaalaha gubina, maata hadlaynina, maata hadlaynina, maata hadlaynina, magaalaha gubina. Nimankaasuna maryihii jirta lahaayay kaga tageen meesha leedo Buqdharkayn. Wallaahi oo bilaah oo.
Oo tallaa injirta ay kaga tageen Dhulbaanta qada iyo quraac iyo casho intaba uu ka dhigan lahaa. Maryahooda injirta ku jirtay ay kaga tageen ee taalla, maryo ay bixiyeen dee ilaa waxay jabsadeen dukaamadii dadka shacabkaa bay jabsadeen moogta maalintay dee yimaadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo suma wallaahi oo alcadiinka ah eedhe maryaha injirta ku jirtay. Warya, horta halkan farriin baan uga dirayaaba anaana waxaan leeyahay maryaha biyo kulul iska maydha injirtooda. Waa nimankaa Dhulbahantaa la hadlayaa. Injirta, injirta, war biyo kulul iska maydha baasha bayl wax ka yar ma reebaana bayl biyaa bayl geliyo saa holo miciya maryaa xabaali. War miyaas lahaydin qof Soomaaliya 2023-ka injiri cunaysa yaa ariyaa waaya. Hadalkii baan kusoo noqonaynaa suldaanka iyo nabadda iyo halkaa iyo dagaalka halkii suldaanku dagaalka halkii uu xalay carabkiisa mar kale kusii adkeeyey baan kusoo noqonaynaa. Waxaan leedahay wixii Habar Jeclaa, war maxay iga dhegeysanayaan dee biyaa dhaansada. Waxaan leeyahay wixii Habar Jeclaa iyo wixii reer Sheekh Isxaaqi maanta qoriga sita, hadalka suldaanka baa irbad u ah. Hadalka suldaanka baa irbad u ah. Irbaddu waxa weeye, wuxuu yidhi: "War gala dagaalka, gala nacalaadkii ku yaalay, gala dagaalka," ayuu yidhi. Dagaalkaa la gelayaa, madax madax baa loo gelayaa, laysma taagayo. Ninkii sii jeesta dhabarkaa laga tooganayaa dhadhadhadh. Waarya saadaadka ha ahaado, hadduu sii jeesto dhabarka meelaan ahayn laga toogan maayo. Markaa waxaa weeye inta aniga waxaa weeye maanta dhaweeda clipka yar aan halkaa bilaa caley ku tuurayna aan raalli haada, raalli haada, wallahi iska ciyaariyeel maad raalli haada gow alla maxaa dadka ka qaylaansiiyey wariyaashu nin weyne culus baan. Dhammaantiin waxaan leeyahay asxaabay, isma dhaafno oo isma tagno oo iskama tagno oo isma nacno oo ma kala caajisno oo ma kala daallo. Warya, haddaynu kala daallo, kala caajisno, war goormaynu isu imaanayna? Waa in laisu dulqaataayo. Qofku markuu mar khaldamo, hal mar markuu khaldamo, waa anigoo maalin dhowd khaldamay baa iska hadlaya. Markaan hal mar khaldamo ama qofku hal mar khaldamo, dee waa inaad saxdaan, laakiin waa inaydaan balaayo iyo baas iyo itixaan aydaan kusoo saydhin. Marka khaladka anna waan qaatay, waan qaatay, u noqon maayo, u noqon maayo, u noqon maayo, u noqon maayo. Wallayga to bilayga to tollayga to dib laygu qaban maayo. Kimisterina waxaan leeyahay alaabtii aad noo soo dhiibtay waa na soo gaadhay. Cabdiraxmaan Xasan, alaabtii aad noo soo dhiibtay waa na soo gaadhay, laakiin kaama hayno labadii bikaayim ee halkaa lagaaga soo dhiibay. La kaalay labada bikaayim oo qoryaha fiican soo iibiya, yabanta, kuwa yabanta maarata ee dhuunta weerarka ku xilan tahay. Baalaha dhuunta difaaca ka daa inaad argacali. Dhuunta weerarka, dhuunta weerarku waa dhuunta ballaaran ee afka weyn annaga kuu sheegaynay. Dhuunta baalaa ku soo xidhay ya. Somaliland guriga gobonimo leenahay. Dhammaantiin khayr iyo wanaag baan isku ognaa iyo xasanaad. Maanta barnaamijkeenu halkaas inoogu joogayaa. Aynu halkan geedkan quraca kasoo jebinay. Ya geedkan quraca maarata, war ma dhaabisan biyihii. Geedkan quraca barnaamijkeenu kasoo jebinay maanta halkaas inoogu joogaya. Markaa Dhulbaantana waxaan leenahay war injirta iyo qurunka iyo qashaabiirka, war ma sidan aad u baadee? Alla maxaa tiyaashay ba'e. Wallaahi yo bilaahi tallahi, nimankaa dulanka ku dhashay, dulanka nimankaa ku dhashay, warya, wallaahi inaanu dulanka nimankaa ku dhashay 10 sano oo dambe ka hadhay. Injirta bahasha layada maarata, qofkay gasho kama hadho. Meel kasta waa saasay ku halaan biidhaysaa moogta qandhicile injire. 2023-kii dad baashu wax libergor waxay ka dhalan jirtay mataqaanaa, maryalaantay ka dhalan jirtay oo qofku isagoo dee maaragtay haddaan marya lahayn dee maaragtay waa ku dhalanaysaa. Laakiin isma lahayn 2023-kii dad baa maryala walaan isu lahayn iyo bilahi tale waase dhacda.
Marka waxaan leeyahay clipkan hala sii share gareeyo, channelka Chemistry aada loo follow gareeyo, Ayatiin Arya Ayatiin aada loo follow gareeyo, Ayatiin Somalilandnimo, laandheeranimo. Aad baan idin jecelahay asxaabta dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurbajow.